Ku bilaaba dalka Jabuuti. Shirikadda DP World ayaa ku guulaysatay dacwad ka dhan ahayd dowladda Jabuuti, taasoo ku saabsaneyd shaqadii ay shirikadda DP World ka haysay dekeda Dooraale ee dalka Jabuuti. Maxkamadda caalamiga ee dhexdhexaadinta ee London fadhigeedu yahay ayaa ku amartay dowladda Jabuuti in DP World ay u celiso xuquuqdii maamul ee dekedaasi ay ku lahayd. Waxaa iminka istuudiyaha ila fadhiya Axmed Beder oo barnaamij soo saaraha maanta ah. Bal waxaan marka hore weydiinayaa inuu go'aankan maxkamadda ay gaartay uu noo faahfaahayo.
Cabdirasaaq, go-aankani ay gaartay maxkamadda caalamiga ee dhexdhexaadinta ee fadhigeedu yahay London ayaa waxaa lagu sheegay in tillaabadii sida qasabka ahayd maamulka tekada ay markaasi uga wareejisay dowladda Jabuuti, shirkadda DP World ay uga wareejisay, ay tillaabadaasi ahayd mid sharci darro ah. Bishii February 2018-kii ayay ahayd, sida maxkamaddu sheegtay, markii ay Jabuuti jabisay heshiiskii ay DP World kula wareegtay tekada Doorale, taasi oo imika ay maamusho shirkad ay dowladda Jabuuti markaasi leedahay. Cabdirasaaq, waxaa xusid mudan, go-aankani waa midkii lixaad oo shirkadda DP World ay ku guulaysato, oo dhowr mar hore ayaa waxaa jiray go-aano maxkamadu ay soo saareen, kuwaasi oo dhammaanteed dowladda Jabuuti ay diiday inay u hoggaansanto. Dekada Doorale waxay ka mid tahay, Cabdirasaaq, marsooyinka shaqooyinka ugu badan ka abuuray dalka Jabuuti, islamarkaana dowladda Jabuuti uu dhaqaalo badan ka soo galo.
Axmedow, marka ma dhici kartaa haddii ay Jabuuti ku gacan sayrto go'aankan maxkamadda, maxaa dhici kara micnihii?
Shirkadda DP World iyo maxkamaduba imika waxay ka warsugayaan jawaabta ay dowladda Jabuuti ay ka bixiso go-aankani ugu dambeeyey. Haddii Jabuuti ay markaasi u hoggaansami weyso go-aankani, macnaheedu waxay tahay maxkamadda in ay qaadayso tillaabada xigta ama geedi socodka xiga, oo ah in ay dowladda Jabuuti ay bixiso dhaawaca shirkadda soo gaaray iyo dhaqaalihii markaasi uga baxay heshiiskaasi ay horey ula gashay dowladda Jabuuti.
Ma jirtaa qiyaas la sameeyey oo ku saabsan lacagta ay khasaare ahaan soo gaaray DP World?
Khubaro madax bannaan, Cabdirasaaq, waxay ku qiyaaseen in shirkadda DP World ay ku bixisay tekadaasi lacag dhan $1 bilyan. Waxay ahayd, Cabdirasaaq, 2009-kii markii ugu horreysay tekadani Doorale ay dowladda Jabuuti markaasi xarigga ka jarto, balse heshiiska DP World iyo Jabuuti waxa uu dhacay 2006-dii. Marka aan fiirino dhanka saamiyada iyo si loo kala lahaa xilligaasi, waxay ahayd 67% dakhliga ka soo baxa tekada waxaa qaadan lahaa dowladda Jabuuti, halka 33% DP World ay lahayd.